Allah, Istaahil ilan qurux baa soo martay, ilaan Istaahil qurux baa soo martay. Tuurtan iyo chickenkan iyo gaajadaa ka soo saartay. Waxyaabahan hadda maaragtay ay xamaalka u egtay, xamaalinta Boosaaso, waxaan waa magafaa soo garaacay, tunka qaybahana laga garaaci jiray. Laakiin Istaahil markay yareed Priyanka Chopra ahayd. Ar maxaa qurux ku taalla qofta! War leen qoftan niyo aarka Sanaag iyo Istaahil yaa weyn horta? Ya goosha iyo goosha Sanaag iyo Istaahil horta yaa weyn? Wareeray anigu. Shaashadan garaaca, ilmadeerayaal, garaaca. Caqligeennii wuxuu noqday gabadhii aad sida musalsalka u daawanayseen ee carabka la'ayd ee maskiinta ahayd inaad maanta nolosheeda soo gebagabayseen. Somaa xilligay diinta ka bixi jirtaa la gaadhay. Idinkoo waxba ku samaynin bay diinta ka bixi jirtay oo dhihi jirtay tintirta ayaad u shaqaysan. Hadday caadi u shaqaysan doontaa, hadday Istaahil isballaadhin doontaa. Horta Istaahil, anu waa ku wataa. Maanta laga bilaabana anigu waa ku difaaci doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anu like comedian, aniga waxbaa dacaayadeeya, qaybta kaftanka iyo dacaayadan aad iskugu wanaagsan. Aniga waa ii baxda alaabtaas. Laakiin sida kaleete Istaahil, wallaahi bilahi tallaa, waa walaashay, waa ka damqaday maanta. Alla gabadhu maxay qurux soo martay! Ya alla, gabadhu maxay qurux soo martay! War ma Istaahil baa noocaa oo keed? War wuxuu ma AI ba mase Istaahil ba ahayd? War bahashii qurux ileen kaalay, ileen gabadhan rag baa soo rafaadiyey. Saddex ninoo Abgaalay guursatay. Bal may kala bedesho, bal may kala bedesho. Istaahil waxay duqduqda ugu ekaatay, u madoobaatay, tuurta u yeelatay afar ninoo Abgaali guursatay. Hadday kala bedeli lahayd oo laba Daarood ka dhigi lahayd, dhabankeedu saan waa dhaami lahaa, sidan way dhaami lahayd. Afar Abgaala baa isu daba martay. Ceel macsaraa baa laga qoday, ceel macsaraa baa laga qoday. Alla gabadhu maxay qurux lahayd yaraanteedii! Waa duqowday mooye, waan jeclaa yaraantaada, waa duqowday mooye. Istaahil ay qaban maanta, waan heesiye. Ha i qabanin, ha i qabanin Istaahilay, maanta waan heesahaya maanta. Waa duqowday mooye, waad shidnaad yaraantaadi, waa duqowday mooye. Istaahilay, maadoo kale ya maadoo kale. Ahay ahay, inaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ugu dambayn Telegramka ayay geeyeen gabadhii starka inoo ahayd ee aad daawanayseen. Telegramka ayaa la dejiyey. Warkaas waa la hubaa. Afar qol baa loo gaday inta aniga anugu ahay, afar qol iyo fadhi macal khasaalada gudahay ku leedahay. Bannaanka xataa Istaahil u bixi mayso. Telegramka guriga ay ka degan tahay dharka ku dhaqanaysaa, bannaanka xataa u bixi mayso. Khasaaladeeda halkaas ugu taalla. Cabdullaahi Diifle guriga soo kariyey, Cabdullaahi Diifle yaa guriga soo kariyey, walaalkeed weeye. Halka gabadhii Habar Gidiree Sihaam ahayd marka la guursaday liicaata la qaban waaye, elelelele elelelele uu buraanburka iyo mashxaradda jabsaday. Kanna walaashiibu intuu tunka ku qaaday buu Telegramka geeyey. Maantana Telegramka soo dhoweyn aad u ballaadhan baan arkaya. Caleemo qoyan baa la ruxayay. Ma Istaahil oo kale, ma Istaahil oo kale. Caleemo qoyan baa maanta Telegramka laga ruxayay. Yaa way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. War yaa, war Istaahil shushow, ilaan Carab bay ahayd, ilaan Carab bay ahayd gabadha. Abgaal baa intaa ka soo reebay. Maanta waxay tidhi waa markii ugu horreyso Istaahil Ingiriis ku hadasho. "Abgaal is problem," bay tiri. Ya Abgaal bay tiri, "is very very problem," bay tiri. Maxay ooga ballaadhinayaan? Ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay, ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay dhabarka intaan ku qaada Telegramka geyn kara? Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Ilaahay oo kuwan minayna cadaabaan bay rabaan. Xaggee noo wadaan? Ma anaa naag ogaadeenoo walaashay intaan dhabarka ku qaado baan dhihi karaa Telegram baan shan qol iyo fadhi, khasaaladuna gudahay kugu taalla, miyaan dhihi karaa? Innaa lilaahi. Teeda kale, ninkan iyada qaba, warkan waa kii maalin dhowta riwaayaddan ka sameeyey doqonkaa wey, waa kii doqonkaaye. Markuu arkay waxan macaanka albaabka soo xidha wey ee la yidhi war gabadha ka fur. Ee waxaan macaankiisa markuu arkay yidhi waxba albaabka furi maayo, cuntada daaqadda iga soo dhiiba. Sheekada doqonka waa idinka sheekeeyey. Sheekada ninka iyo naagta doqonta ah waa idinka sheekeeyey. Nin iyo naag doqona hadda ka hor isguursaday. Markay isguursadeen baa reerkii gabadha doqontaa dhalay baa loo tago. Waxaa lagu yidhi doqontiinan doqonkanagan ku darsanaynaaye aan isu faa'iideyna baa layidhi. Shaashadan garaaca, hala garaaco. Hadduu guriga doqon kuu joogo, doqon xaafadaha ka soo raadi, ku dar, u kala faa'iidee. Shaashadda ha isu garaacaan.
Waa nafley, haba isku suuxaan hadday rabaan, laakiin waxaa daran inay albaabka soo xidhaan, albaabka inay soo xidhaan oy ooyaan, ay dhahaan, "Ma waxaana nalaga qalinayay? Ma waxaana nalaga?" Inay dhahaan oy albaabka soo xidhaan, oy dhahaan xataa albaabka lama soo geli karo, cuntada daaqadda nooga soo dhiiba, oy isku suuxaan oo ambalaas la wacoon baa darane. Sida caadiga ah waxaa weeye, horta reer walba doqonkaaga doqon ku darso, doqontaadana doqon ku darso. Horta hala ismeeleeyo. Hadday doqon kula dhalatay, xaafadahaa soo dhexmar. Mid laga aqli badan yahay, walaashaaba waa laga aqli badan yahay, amba waan ogaaye, ku dar. Shaashada kala jiid, shaqo badan baa ku sugaysa. Ugu dambayn warkaas waa waxaa weeye, Style waa player lambardiyeesho ah oo hadda Telegramka ka ciyaariyo wey. Wallahi waa ka xumahay oo billahi waa ka xumahay in gabadha sidaas loo galo. Soomaali xaggee looga baxsanaya? Teeda kale, Istaahil sawiradan laga soo qarxiyey waa waaga yarayd. Raggii qabi jiray baa soo qarxiyey. Raggii Istaahil qabi jiray 10 sano ka hor baa sawiradan keenay, waa waaga yarayd. Halkaa iyada marka waxaa ii soo baxday naag walboo la qabo in wax laga hayo. Naag walboo la qabo, anigu waan shakiyey. Naagaha la qabee guryaha jooga waa idiin naxsanahay. Naag walboo la qabo walle waa lagu hayaa. Istaahil sawirada laga keenay waa 15 sano ka hor. Rag baa kaydsaday, ma bakaar baa meel bay dhigteen. Ma 15 sano u daawan jiray? Markay ka tagtay miyuu u xiisay? Ma ka ballaadhin jiray? Muu iska daawan jiray? 15 years waa iyadoo yar. Ka waran? Ya way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. Istaahil oo yar weeye waxaan hadda la keenay. Istaahil oo chicken ah maaha. Istaahil chicken maaha ahay, waa Istaahil oo another level oo qurux oo carab u eg, carab wax la keenay waa yaraanteedii. War ileen Istaahishu markay yareyd aad bay u qurux badneyd. Bela ku degtay, bela ku degtay. Teeda kale, yaa yidhi Istaahil waa doqon? Yaa beentaas sheegay? Afar nin oo Abgaalay soo guursatay. Afar nin, afar bay soo guursatay. Istaahil cimrigeedii way soo qaadatay. Afar baa guursatay. Laakiin waxaan la yaabanahay, Istaahil waa madaxa qabyaaladda. Afartuba waa saddex baa Abgaala, hal baa Majeerteena. Qabyaaladda ha waarto. Inaad irleef baan ku jiraa de. Hee, ma dalab adi haysaa? Halow, naga jebin telefonka niyo. Wana soo wacaysaa, mute baa noo gelaysaa, waa daawanaysaa, inaan block saaran. Waa necba anoo live ku jira in la soo waco, ma ka hele. Okay guys, dhammaan soo dhawaada Faqiir Gang to the world. Shaashada garaaca, repostiga taabta, team memberkana taabta. 1500 usoo dhacnay, ilaa 2000 geeye. Istaahil waxaa soo qarxiyey waa Hawiye, waa tolkeed. Waxaa soo qarxiyey waa ilma adeerteed. Ilaah kuwaasoo kale tol ha iga dhigin, kuwaasoo kale Ilaahayo tol ha iga dhigin. Waryaada, war reerkan Hawiye ah horta isnecba, reerkan Hawiye ah horta isnecba. Saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay, saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay. Istaahilla gacantooday ku maqan tahay. War horta kaalay, isuma naxdaan miya? Hawiyo, ilma adeeraya, dad tolaynu nahaye, maad nala tashataan? War maad nala tashataan? War gabadhan haddaad soo furteen oy Majeerteen idinka astureen, oy daruur u dhigteen, oy gabadhan Majeerteen guursadeen, maad iska daysaan walaalayaal? Ha iska raaxaysatee, ma iska daysaan? Balaqeeda ha wadatee, balaqeeda ma u quuri weydeen Abgaalo? Gabadha balaqeeda ha iska jiidatee, ha iska lafalafaysatee, ma iska daysaan? Bal hadda maxaad ka faa'iidaysaan? Gabadhaa walaashiinaad qaadeen, Telegramkaad hadda geyseen. Istaahil, wallaahi waan ka xumahay oo bilaahi waan ka xumahay. Maanta laga bilaabana Istaahilay, wallaahi anaa dhiig anaa kuu dhimanayaba, waa ku taageersanay. Maanta laga bilaabo wallaahi waa lagaa gardaran yahay. Reerta ayaa dad daqalnaada, reertaada aad dad daqalnaada dadkan. Wallahi bilahi tallaahi, Abgaal waxay tiri Abgaal problem weeye bay tiri. Maanta Istaahil waa markii ugu horreysay Ingiriis ku hadashay. Abgaal bay tiri problem, halkaasi ku joojisaba. Ingiriiska intay bilowday halkaa noo dhigtay, waa noo joojisay. Intay noo bilowday noo joojisay. Abgaal problem bay tiri. Naa wax ku dar baan dhahay, ku dari maayo bay tiri. Abgaal problem bay tiri. Okay, Istaahil way hadashay. Adeer Xasan Sheekhow i badbaadi bay tiri.
Adeer Xasan Sheekhow, i badbaadi intaan Telegramka la geynin ee aan garbaha la qabanin ee waxaa weeye candhaweyniyo diifle aynan meydkeeda isla qaadin, makhnuudyada intaynan meydka qaadin. Way dardaarantay. Shuutow, adiyaa dad iyuxiya, dad adaa iyuxiya, dad iyo celi. Waan xusuustaa Istaahil dardaarankeedii ugu dambaysa. Wallahi shuutu ahaa tunta iyu watan, macnaha halkan ay saarteen bay ku leedahay, iga dhig bay ku tiri. Ayeeta Xasan Sheekhna, adeer anaha iloobin bay tiri. Waan qiiroonayaa macnaha markaan soo xusuusto ereyadii iyo kelmadihii Istaahil ka soo baxayey. Markaan dib u xusuusto waan qiiroonayaa. Adeer Xasanoo bay tiri, waddantana adiyaa madaxweyne ta ah, adeertayna waa tahay, candaweyni iyo diiflana aniga nafta ii taanan. Adeer iyo warhay bay tiri, adeer iyo warhay. Istaahilay, anaa kaa warhayo, anaa kaa warhayo. Madaxweyne Buldaanan ana kaama warhayo, shuutana kuuma dhowa. Istaahilay, qalbigaad iga weerartay Istaahilay. Ay, waa duqowday mooye, waan jeclaa yaraantaada, walle iyo bille. Istaahilay, yaraantaada waan jeclaa. War gabadhu maxay qurux soo martay? Ya afar bay soo guursatay, afar. Laakiin Istaahil inay madaxa qabyaaladda tahay qabyale, bal may kala bedasho, saliid qumbaha may qaadato, oy macsarada qaadato, oy kala bedasho. Saddex jeergaanoo macsaraa ba isgarab dhigatay. Waxaa gabadha saa u madoobeeyey, gabadha saa u galay ee tuurta u yeelay waa macsaradii wey. Abgaal gabadha way raran jireen baan male. Gabadhan Istaahila way qurux badnaan jirtay. Abgaal dameer ahaan bay u rareen baan u malaynaya. Garbahan iyo murqahan soo baxa iyo waxan gabadha waa la rari jiray. Aniga isla caadi baa loo raran jiray, haamaa korka laga saari jiraan isla ka daroo dibi dhal. Shalay baan live soo galay, aniga iyo waxaa isla kaftamayna Kuwin Caysha. Kuwin Caysha anay dadka igu jeceshahay, waa walaashay, way ila kaftantaa, anna waan la kaftamaa, geemashaan isla ciyaarnaa. Mid walaalkeed ah unbaa saaka qoliga soo furtay oo ma inaan isaga guursadu rabay, mid ay tiki dhahaan oo GB ah qol ha soo furtay. Codkaygu ku soo ceshaday 70 jeer. Kaalay, walaashaa ninkay shukaansanayso codkiisa ma ku raaxaysanaysaa? Seedi codka seediga ha ku siigaysanin. Makhnuud yahow, makhnuudku dhalay ee olyada wata, codka seedigaa ha ku siigaysanin. Baalkan ma walaashaabaan siiya mase adiga u siidaa? Kan walaashaabaa leh. Makhnuud yahow, makhnuudku dhalay. Hebel baa Oromaa, tiitalaa Oromaa, tiitala Oromaduba show cay baa la moodayaa. Oromo waa sida Soomaalida oo kale, waa waddan dhan, waa qabiil, wax laysku caayamaa. Jaahil baa tahay. Qofku ma markuunan dhiganin, akhrisanin, loo dhigin, loo meerinin, waa iska nooca. Waryaa, kan walaashaa buu ku filan yahay, iska daa adiga. Walaashaa buu gaadhaa uun ii sii daa, u daa walaashaa bahalka, ha ku qabsanina. Ilaahay